Dhaqanka aa u jeediin horta dadka hadda maanta daba socda ee habargidirnimo raba inay micnaha xoqdaan ee asaga u daba taagnaadaan, waxaan ii sheegaa ninkan waa wecel. Hadduusan wecel ahayn, erayada hadda afkiisa ka baxaya Xaaf Muuse u geystay. Wecel ciddaan ku abtirsaday waaye. Wecelkuna markuu abtirsado qof walba oo habargidira waa yaqaanaa jufada ay ka dhalatay. Ciddaa doonta aawa magaca koowaad haddaa u sheegto waa kuu abtirinaya, maadaama isagu meel uu u arooro aysan lahayn. Dadka hadda aniga aan ka dhashay wuxuu ku beer la xubsadaa waa ree ayeedey, waa wecel. Anaa nii qiraya caaw, anaa nin ree cabsiya, anaa qiraya inuu wecel yahay. Wuxuu sheegtaa inay Xasanley awowyaal u yihiin. Xasanley anay aabbahay dhaleeniyo Cali Yuusufow sheegtaa. Wecelku marka waa tiro badan yahay. Hadduusan wecel ahayn ninka hadda saas uu yeelayo waa nin sacada, cid uu arxan u samaynaya ma jiro. Kuwa hadda daba socdo ku quus qaata dadkii shalay u saaraa jiray meesha asaga uu saaran yahay, ku quus qaata. Halkaas hadda yimaado dadka uu hadda uu sheeganayo uu leeyahay waa re'ayadii, ha caddeeyo cidda ay re'ayadiis ka tahay, ha caddeeyo ina hebel hebel ay dhashaa yidhahda, car ha yidhahdo. Wecelku barnaamijyo badan uu raadiyaa. Gaalgale wecela dhul Abgaal ku dhashay la og yahay, nin kasta oo Habargidir uu ku dhegay. Garyaqaan waa nin Saleebaana, Gorgorna waa nin cayraniyo. Wecel soo seexisa Candhaweyne, wecel soo seexisa waa ku soco garyaqaan, caddeynteeduna waa haysatiin.
Su'aalaan qabaa ummadda Soomaaliyada daawanaysa, waxaan rabaa inaan weydiiyo oon ka jaahil bixiyo. Horta Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa nin odaya oo aabba nuugu aadan, ani adigaba cay nagama geeyo, ceebna nagama geeyo.
Waa sax, waa sax.
Waana nin siyaasiya oo kolley waqti badan siyaasadda ku soo jiray. Maantay Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaan ka hallaabin yutinki wiilal dhallinyaraa oo TikTok iska baashaalaya inay ka hallaabayaan. Qofka aaminsan inuu qofkan hadal uu sheego wax uga hallaabayaan, Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug uu noqday markaa kadib, ilaa haddana siyaasadda hami weyn uu ka leeyahay. Geyga Soomaaliyeedna wuxuu ugu naashoodaa si caadi ah, dalkana meeshuu rabo ka aadaa. Marka horta taas Aamina, dadka aaminsan qofkan waxbuu ku leeyahay, hebel wuxuu dilay, waxaan ninkan waa shaqadiisa, waa dadka wuxuu ku burin gareeyo, ku cabsi geliyo, wuxuuna uga dhigaa dadka inuu cabsi ku geli karo. Hebel ayaa dilay hebel hebel. Waxaa laguu soo raadinayaa islaan hadda ka hor shil ku dhibatay oo baawur kala jaro mida qaraabatii gaariyuu waday ninkaasoo ahaa, ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka dadku inay intaas fahmaan.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa asaga ka maqan ragga dadka uu rabo inuu micnaha ku bulun gareeyo inaysan ahayn dad wax lagu bulun gareyn karo oo micnaha asaga ka laandheeraysan.
Annagu been abuur. No, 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 no. Aniga garyaqaana waxa weeye ninkaan aadaan u cabsanahay, u fahansanahay siyaasaddiisa iyo shaxda uu dheelayo. Muddo koobanaan aqaanaa, waana akhriyey, intaan aqaanay ayaan akhriyey. Anda waxa weeye anigaa la ii daayo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna iyo kuwa Habargedirba waxaa laga rabaa, war Habargedirey, maantay waxaan laku caayo waa qaniis, wax kale oo naloo haya male. Magacii Habargedir oo haybadda lahaa waxaa maanta markaan kaftamayn eedna kaga dhigaa oo Ilaahay ogyaon qarsoodi u baahnayn, qaniis weeye. Waxaana noo keenay waa ninkaa. Ujeeddadiisa iyo hadafkiisuna waxay ahayd inuu lacag ka helo ama lacag baada ka qaato ninkii markaas ahaa odagii ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa magaciisii? Ma sheegi kartaa?
Ninkaas waxaa la yidhahdaa nabadoonkii guud ee
Shirwac, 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 Shirwac.
Shirwac,
beesha Habargidi, Shirwac.
nabadoonkii guud ee beesha Habargidir oo markaas tartan ku jiray ayuu dhahay aan kuu kaambeyn gareeyo, lacag isii. Kabacdina odayga lacagtii waa diiday. Shirwac lacagtii markuu diiday kadib, qaniis meeluu ka yimid aan la aqoono Jabuutiyaana oo noo soo dafay, bacmadow nooga soo riday,
Yoolbaar amniga waa haysaa dadka aa aragto.
asagoo bacmadow ku wada.
Haye hore howshaada qabso.
Aad iyo aad may dhalinyarada caadi waa hadhow soo qabanaysaa. Muhiimaddu marka waxay tahay la rabo dadka in laga jaahil bixiyo. Warni oo annaga Sacad uma soconno. Waxaa hadda uu doonayaa oo ciyaalka ugu dhex wareegayaa reeraha inuu isku diro weeye, inaan qabiil cayno weeye, inaan reer Sacad la yidhaahdo u gafno weeye, inaan gabdha soo cayno weeye. Sababtoo ah lacagtii ma isa bixin, lacagtiisa iska bixin, mogta lacagtiisa iska bixin. Tolkii micnihii buustaa lagu soo riixayaa, ciyaalkii lagu dhex wareegayaa, caruuraha meelaha iska hadaaqaya oo miniq miniq leh. Anigu jawaab kuwa ayaga uma hayo.
Haddaad wax noqonaysiin 2 sanaad meeshaan ka qayliyeydeen, enerjigina waa inka dhammaaday. Ciduna inba tabto waxaa tihiin inaad hadasheen iyo inaad aamusteen, ciduna inma ogo. Yaa neerfuhu inku dhicina ila leeyahay oo dadkiina ha ka dhex bixinina oo guri ha ku hoyatiin, haweynina joqorayaa hoyla inaad tihiin. Ninkan waa nin kriminaala. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waa ka qabanaynaa, xaniyaheennaan fuulaynaa, kiisaska aan ku hayna iyo eheladeedaan caawinaynaa, garab istaagaynaa. Cid annaga wax naga bedeli karta iyo cid wax noo sheegi karta iyo cidna been abuuran kartana ma jirto. Maanta waa arkaydiin maxkamadii dhammeed, maxkamad qac laga yeersiiyey maaragteen, oo ummaddu iska hawarnaa jirtay, oo maamooyinka sigalwaadarka wixii soo wareera daayro sheekadii nacamleeyaasha mataqaan filinka baaba baaba latooraha abiis aloo bacaye ayaw ayaw day waa dhammaatay, daahiro waa isku dhammaatay. Afkaan iskugu soo xirnay, ciidamo yaryar oo iska gelisaa loo diray, qacaa laga yeersiiyey. Ha dhuuqdhuuqyaa la qaatay, gabaraa shaqaysatay, istarays dartiisa wax la aruurinaya la aqoon waaye, gabaraa la ballaariyey meesha iska saarneedaa la yidhi. Ha ayadaa jiranba gabdhihii meesha joogi jiray mid ka mid ah la ayadaada xanuunsanba, waaba xanuunsanta ka war. Istarays noocaasaan furi karnaa, sadaqadan aan banadi karnaa iyo hawlo iyo wax lagu qaraabanayay.
Adkaatay.
Waa inaad marka quality-geena waa aragtay annaga waxqabadkeena.
Gaalgale Habargidir sheegtay.
Annaga gaalgale iyo hooyadiis iyo wuxuu yahay waxba nagama gelin. Criminal wey ninkani. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka qabanaynaa. Wuxuu ka caraysan yahay oo ka masayrsan yahay magacaan anaa sheegto ku qaraabta see rag dhallinyaraa oo hadli kara oo tolku wataan oo magac leh oo iswata oo magacii midaynaya meel inuu gasho kilkisha, inuu sacad gashado rabaa halkaa kilkisha. Hadduu ku darsan kara Saleebaan inuu ku darsado, ha cayr saan ka dhigaa, in ka dhigaa Saleebaan saan ka dhigaa, ugu hanjabaa. War Saleebaan waxba kama hadlaysno oo cayr waxba kama hadlaysno. Cayr waa laf weyn, waa niman Habargidir, curadkii Habargidir laandheerayaala. Haddii gabdhahooda la caayo iyo haddii la caaytamo iyo haddii la buuqana waxba kama hadlaabayaan. TikTok meeshaan waa lagu kaftamaa. Waxaa kuu soo haray annaga inaadan buuligelay karin, nacabsi geli karin. Adiga waxyaalaha aan fashana aan banaanka soo dhigi doono, ummadda Soomaaliyeedna aan soo hordhigi doono. Maanta sida aan u xirnay qolkaagii ee aad u soo xirto oo stress aan kugu furnay, si lamida aan kugu wadi doonaa. Ummaddana waa lagaa qabanayaa. Dembiilaa tahay, kriminaalaa tahay, qof baadaysta tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi iitaan diinta ka baxaa. Qof bini aadan ah oo kaa naxayda maanta haddaa xabsi gashid iyo haddii lagu toogtaan inaysan jirin, waa lagugu wada farxaya. Ilaahay baa naga qabtaa lagu leeyahay. Qof asaqunaasa, carruur ku faqa, dumar ku faca, dulli ah, ummadda Ilaahay qofka nabad gasha aysan jirin, shiiq iyo shaab, culummadana Allah ka dhige aysan ka badbaadinaa tahay. Abtigii hooyadii la dhashay la ilma adeera ninka ku tilmaamaya inuu dilaa yahay, balaayo falkiyo uu dembi u raadinaya, annaga muu noo daahaya? Ma annaga noo naxaya? No way, ma noo naxayo. Marka waxa weeye ummadda waxaa la rabaa qaylo badan iyo orod badan waxba ma tarayo. Muhiimaddu waa waxqabad, dadku inay iskaashadaan, realitiga la wajaho, sadaqada beenta iyo waxa aad dhiiri gelinaysiin aad ka waantowdiin, lacagihiinna iyo xowlihiinna aad isku xiratiin, go'aan aa wada qaadatiin. Berri maanta wixii aniga i qabsadaa ku qabsanaya, wixii Gorgor qabsada tomorrow anay isugayaan. Ushii walaalkaa ku dhacdaa layidhi gurmadkeedaa ku sugaysa adiga.
Yes, waa sax, sax, waa sax.
Fahmaysaa? Waa in dadku arrintan ay fahmaan. Dadka u maleeya shactaro iyo wax caadi ah, shactaro maahan, shactaro ma ahan. Waxaan shactaro noqon karin shactara ka dhiginina. Qof in noloshiisa lagu mashquulo siyaasi ah shactaro maaha. Qof public figure noloshiisa in lagu mashquulo shactaro maaha. Qof caadi oo normal oo duurkiisa iska jooga noloshiisa in lagu mashquulo caadi maaha. Gifter in noloshiisa lagu mashquulo caadi maaha. Waa dembi adduunyada in qofka noloshiisa iyo privacygiisa iyo noloshiisa hoose aa gashid asagoon waxba kaa qabin. Marka intaa ogaada, dadka Soomaaliyeedna waxa weeye anigu runtaan u sheegaa, cayliga caycaytanka iyo budhuq budhuqda waa isku soo dhammaatay. Hadda seriouskay taagan tahay. Waxa weeye kiisas cadcad oo caddayntooda wata oo garabkooda wata oo dadkii loo geysta wata ayaan ina hor keeni doonaa saacadaha soo socda. Lifeka markaan soo galo oo aad koowaadna waxaad la kulmi doontiin insha Allahu tacaala nimankii shiiqaaleed. Si kalena waxay igu xogi doonaan ninkii Abgaal ee suuqa xoolaha uu ku dilay oo uu markuu dhallinyarada ahaa uu Soomaaliya kasoo tegin oo dilay. Dhammaantoodba waxaan keeni doonaa insha Allah codkii oo igu lahaa ninkaas inaad igu sheegta ma ahayn.
Maqaayadii fadhi xun ee suuqa xoolaha horteeda.
Maqaayadii fadhi xun ee suuqa xoolaha, wiilashii nin dudublaha la socdaa layidhi maalintaas. Inuu ninkaasu nool yahay in kale ma aqaano iyo inuu dhintay. Nin dudublaha la socdaa layidhi, laakiin ninkaas xabada ma uusan ridin. Ninka xabadaha riday inuu asaga yaa la ii sheegay. Rag markaas ogaay xogtaas helay oo loo sheegan arrintaas ii sheegeen. Waxa weeye banaankaa la iskeenayaa, dadku waa wada baqayaan, qof walba waa lagu dilayaa is leedahay, waa lagu buligaraynayaa is leedahay, waxbaa lagaa keenayaa is leedahay, waa la wada baqayaa. Laakiin ha baqinina, garyaqaan ku tusaale qaata. Ha garyaqaan ku tusaale qaata.
Intee sano lalahaa habaraa la dilay, islaantiyaa soo wadnaa, gabaraa soo wadnaa, wax iga halaaba maaragteen, beriyaan xiraynaa, beriyaan tarxiilaynaa, beriya wax iga halaaba maaragteen.
Maya. Ma jirto.
Yaa laydin cabsi gelinin. Aniga wax ii hagaaga iyo wax iisii toosa iyo wax ii maataqa ii kala kaca mooyaane waxba iigama halaabayaan. Qofkii maanta aan xitaa sharci haysan ee lagu cabsi geliyaahu in mataqaan uusan sharci hayna, sharciga sidaanaaba ku helayaba, waddadaa ku heli waaba kan. Qofkaanoo kaleeto Soomaaliya uba ka taliya, haddii lagu geeyana asagaaba ku dilayaba, waaba kanba kaa ka soo carartay.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinkaa ka soo carartay al-shabaabka laguu sheegay madaxa u duuba lama yaqaano, dadkay dilaan. Kanna waa la mid, waa nin dadka u hanjabaya dilaya. Sharcigaaga waa banaanke, mawaalinta adiga xaquuqda adiga waa bannaankaabe.